Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeenna kooxaha ayaa daawanaysaan. Haddaba caawa kooxaha idiin soo gudbi doono waxaa qayb ka noqon doono dhammaan shanta kooxood ee Premier League: Liverpool, Arsenal, Manchester United, Manchester City, Chelsea, Barcelona iyo weliba Real Madridna kama marna, saaxiibayaal. Toddobadaasi kooxood ayaan ku dul istaagi doonaa hadba newska ugu dambeeyay caawa la qorayo. Haddaba kooxdaada si aad newskeedu la socotid, ha iga tegin muuqaalka like saarsin, share gara, YouTube hadaa ku xustaan subscribe soo saara. Aad bi aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan ku hormara, saaxiibayaal, dhanka iyo Liverpool. Caawa maxaa laga qorayaa? Xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo ayaa, saaxiibayaal, sida Indikaale wargeyska lagu magacaabo uu soo warinayo, ninkii waxa uu doortaa laleeyahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxdiisa Bournemouthna waxa uu ku wargeliyey: "Anigu waxaan doonayaa keliya ku biirista kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyaga la xaajooda, iyaga ayaan ku biirayaa." Ninkaas ayaa caawa laga soo warinayaa, saaxiibyaal. Ninkaa lagu magacaabo Antoine Semenyo waxaa isku haystaan, sidaa ogtihiin, dhammaan kooxaha English Premier League ugu waaweyn: Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester United. Ha City marka laga reebo, inta kale waxa ay doonayaan adeega xidigan, saaxiibayaal, iyo siday ula soo wareegi lahaayeen. Kooxda Bournemouth xidigan way ku adkaan doontaa inay haysato, laakiin ma doonayso bisha Janaayo inay xidigan fasaxaan suuqa xagaaga maadaama uu baxayo. Waxa ay sida Indikaale ay ogaatay sheegaysaa, saaxiibayaal, in Liverpool xidigaani uu doorbidayo inuu ku biiro, saaxiibayaal. Marka wargeyska caawa warbixintaasi ayuu qorayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale ee caawa dhanka Liverpool laga qoraya caawa waxaa kamid a, saaxiibayaal, Liverpool bangiga ayay u jebinaysaa halaleeyahay xidiga lagu magacaabo Michael Olise, kaas oo garabka weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Saaxiibayaal, Maxamed Saalax waa 33 jir, waqtigiisii soo gabaabsoomay, bandhigiisii aad u soo liitay xilli ciyaareedkan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Arne Slot iyo weliba maamulka Liverpoolba waxay ku baraarugsan yihiin sidii islamarka u raadin lahaayeen beddelka xidigan, waxayna u arkaan ninka lagu magacaabo Michael Olise oo horey Premier League uga soo ciyaari jirnay Premier League kusoo celiyaan. Waa 23 jir, 10 sano ka yar xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax. Sidaa daraaddeed waxay u arkaan xidigan 10 sano oo soo socota sidii Saalax oo kale inay ku shaqaysan karaan. Haddaba way ogyihiin inaan lacag yar lagu heli doono xidigan, laakiin 100 milyan iyo wixii ka badan oo ay sheegata Bayern Munich diyaar ayay la tahay leeyahay kooxda Liverpool. Saaxiibyaal, miiska ayay u saari doonaan xidigaasi sida ula soo wareegaan. Marka Michael Olise waa targetkooda number one ee garabka Saalax lagu bedeli lahaa leeyahay, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, Liverpool marka intaa kaga tago, dhanka Man United caawa maxaa laga qorayaa? Ninkii Bryan Mbeumo ahaa waxa uu leeyahay: "Ninkaa timaha laga jeri waayey walaayadiisa marka aniga hala isaaro." Ninkii waataas waa arkaysaan, dhakadaas igu taalloo kale aan ka soo saaraa uu leeyahay ninkaa timaha deystay. Shanta kulan ee Manchester United ugu soo horeyda ee ciyaari doontana, saaxiib yaal, waa shanta kulan oo meeshas ka muuqato. Ma adkaan kartaa? Waa marka midda koowaad Everton ay soo dhoweyn doonaan Old Trafford. Everton waa maalmaha macaamiilo ay u ahayd, maybe inay ka qaadan karaan. Crystal Palace calaama su'aala ay dul saaran. Palace waa adag tahay dhidhilmaan, weliba Selhurst Park loogu tegi doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale kooxaha ku xigo waxa ay kala yihiin Aston Villa yaa dhihin ha, Wolves ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid a Bournemouth. Kulamadaasi marka United ma adkaan kartaa? Maybe waxaa isleeyahay West Ham oo kale way garaaci karaan, Wolves waa garaaci karaan. Kulanka Bournemouth iyo weliba kooxda kubadda cagta Crystal Palace, aniga labadaas kulan isleeyahay Manchester United xujay ku noqon doontaa. Soo marka hadday shantaas kulan adkaadaana, 15 dhibcood heli doonaan. Waxaana la aaminsan yahaba inay booska labaad English Premier League soo fadhiisan karaan markii la fiiriyo jadwalka ay haystaan iyo kooxaha waaweyn jadwalka ay haystaan sida uu adag yahay. Marka Ruben Amorim kooxdiisa ma ka faa'iideysan karaan leeyahay. Ninkii Mbeumo ahaane bidaartaas dheer ku taalo kale ninkaan muu habay karaa leeyahay? Timahan culeys ku dila ma ka reebi karaa? Bal aanu aragna, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, xidiga Crystal Palace kaga ciyaaro garabka daafaca ee weerarka, wingback isku ka ciyaara, ninkan Muniesa lagu magacaabaa. Ninkii waraysi ayuu bixiyey, saaxiibyaal. Ma uusan qarsan riyadiisa ah inuu kooxa uu jecel yahay inuu mar uun u ciyaaro. Haa, wiilkii waxa uu taagan yahay: "Waa riyadeyduu dhahay inaan xirto maaliyadaha mid ka mid ah kooxaha Real Madrid, Paris Saint Germain, Manchester United. Intaasoo kooxood," waxa uu leeyahay, "mid ka mid a hadday ii suurageladnaa maaliyadooda xirto, riyo ii rumowday noqon lahayd." Haddaba waxaa leeyahay baasuu u dhiibtay haa Manchester United. Ninkaa wuxuu leeyahay: "Isoo dalbada bis, aniga anaa soo dhaqaaqaya, diyaar ah." Marka ninkaana weliba waa mid ka mid a duwayaasha ugu fiican Premier League waayo. Saas u weerartama, saas u soo laabanaa, inkastoo da'diisu 29 sano tahay, saaxiibyaal. Maalmo kahor waxaa lala xiriirinayay Barcelona. Barcelona waa koox kaloo weyn dabcan.
Wuu jeclaan lahaa inuu ciyaaro. Marka wiilka Munoz lagu magacaabo waxa uu leeyahay: aniga kooxahaasi haddii mar uun maaliyadooda xiran lahay, riyo ii rumowday noqon lahay. Marka baaqa waa sii dhiibtay. Dabcan kooxahaasina waxaan isleeyahay wiilka riyada waa u rumayn doonaa oo irdeha usoo garaaci doonaa, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, qodobkeena kale ee xiga United caawa aan ka hayno waxa uu yahay, saaxiibayaal, Fabrizio Romano waxa uu leeyahay Lisandro Martinez maalmahani waxa uu tababar la qaadanaya, sida aan wada ognahay, xulka qaranka Argentina. Ma ciyaarayin xulka qaranka, saaxiibayaal, laakiin tababar adag ayuu la qaadanayay si uu iskugu diyaariyo ciyaaraha soo socda. Waxa uu leeyahay marka Fabrizio, ninkii Lisandro ahaa wuxuu diyaar u noqon doonaa kulamada horyaalka markii lasoo laabtay ee qaramada laga soo laabtay toddobaadka dambe. Ha asbuucan hadda waa noo bilaabo, toddobaadka dambe Sabtiga iyo Axadda kulamada la ciyaari doono, Licha Martinez diyaar u noqon doonaa laleeyahay, saaxiibyaal, kulamada United ciyaarayso. Marka kawaalihii waa soo laabtay, taasoo ka dhigan in Ruben Amorim xubin muhiim ah, ciyaaryahan muhiim u ah shaxdiisana wax badan kusoo kordhin kara, inuu kusoo laabanayo, saaxiibyaal. Haddaba kulanka Everton oo kale waxaa laisleeyahay maybe inuusan ciyaari karin, maybe daqiiqada laga siin karo, kursiga keedka inuu soo fadhiisan doono u badan tahay. Laakiin next game ee Crystal Palace ee kulanka adag ah, waxaa laisleeyahay ninka Lisandro Martinez ah waa macquul inuu ciyaari doono. Ruben Amorim sidoo lagu bartay ciyaartooyda dhaawaca ka soo kaca ilaa kulamo shan afar kulan ah ma ciyaarsiiyo 90 daqiiqo. Aad ayuu u ilaaliyay xil ciyaareedkan, waana waxyaabaha keenaya in dhaawacoodu uu yaraado, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa laleeyahay Maguire oo kale waa maalin ma dhamaysan kara 90 daqiiqo, maalin walba juga soo gaarto wuu bixiyaa. Euro kale wuu ilaaliyaa. Mazraoui ninkaana sidaas si lamid ah ayay u badan tahay inuu u ilaalin doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiin soo laabashadiis waxaa laleeyahay waxay fursad siin kartaa Ruben Amorim choice ah wingback-gan uu ku dhiban yahay ee Dorgu iyo Dalot ay wax ka qaban la'yihiin inuu Luke Shaw ku tijaabiyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka ninkii Lisandro Martinez ahayne, Fabrizio sidoo xaqiijinaya, saaxiibayaal, wuu soo laabtay. Kulamada soo socda ee Man United markay soo laabatana diyaar ayuu u yahay laleeyahay, saaxiibayaal, hadduu eeb yidhaahdo. Haddaba saaxiibayaal, intaa Man United aan kaga tago, The Gunners Arsenal, hogaamiyaasha English Premier League, aan gudagalno. Arsenal caawa warkan xoogaa positive ma aha. Xidiga lagu magacaabo Riccardo Calafiori, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey in xulka qaranka Italy laga soo reebay. Arsenal loo soo diray si tijaabo caafimaad u marsiiyaan. Calafiori waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, kulankii lasoo dhaafay maadaama xanuunkii dhaawaca uu qabay uu la ciyaari waayey, sida hore idinkula wadaagay, gamekii labaadna waxaa la dhahay xidigii diyaar ma noqonin. Sidaa daraaddeed waxa ay sameeyeen inay dib iskaga celiyaan Arsenal. Waaxda Arsenal ee caafimaadka ayaa baaritaano ku samayn doona xiddigan, saaxiibayaal, inta uu leegyahay dhaawaca uu qabo. Xisaabtana ku darso The Gunners Arsenal markii lasoo laabtay in kulamo aad adag gacanta loo geliyey. Kulanka North London Derby Tottenham ayaa ugu soo horreeya, saaxiibayaal, oo Emirates ka dhici doona. Marka Calafiori kulan muhiim u ah Arsenal ayaa laga cabsi qabaa inuu seego. Sidoo kale Champions League waa ku xigaa oo Bayern Munich ee Emirates soo booqanayso. Marka xilli aan fiicneen ayaa The Gunners Arsenal mid ka mid ah daafacyadeeda xilli ciyaareedkan ugu muhiimsanaa laga soo sheegayaa, saaxiibayaal, in ta dib loogu soo celiyo kooxda dhaawac uu qabo. Marka xulka qaranka fayraskiisii Arsenal waa saameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobka kale caawa Arsenal idinkaga hayo waxa uu yahay, caawa Arsenal waxaa lala xiriirinayaa wiilka lagu magacaabo Karim Adeyemi. Haddii aan barnaamijyadii hore idinkula wadaagay in Man United lala xiriirinayo wiilkan Adeyemi lagu magacaabo, Arsenalna way kusoo biirtaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxa ay rabtaa inay soo qaadataa laleeyahay. Adeyemi waxaa isku dhaceen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund macalinka haatan hogaamiyey. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Dortmund, macalinkana diyaar u yahay inay fasaxaan leeyahay Dortmund. Lacaga 50 milyan lagu qiyaas ayaa loo badinayaa, saaxiibayaal, inay aqbali doonto kooxda Dortmund haddii uu xiddigaani baxay. Marka waxay rabtaa inay ka faa'iidaystaan The Gunners Arsenal aysan u ogolaanin xiddigan inuu ku biiro kooxda ay xifaaltamaan ee Manchester United. Marka Adeyemi, saaxiibayaal, garabka ma u buuxin karaa ee Arsenal ku dhiban tahay? Marna Trossard la saaro, mar Eze, mar boqolo la saaro. Ha garabkaas Arsenal buu buuxin karaa sida? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiibayaal. Inta Arsenal aan kaga taga, saaxiibayaal, dhanka kale Chelsea caawa maxaa laga qorayaa? Wiilkii Estevao u ahaa ee Brazilianka, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kusoo biiristiisii ayuu ka hadlay, maadaama haatan xulka qaranka Brazil uu ciyaarayo. Wuxuu dhahay: wixii aan filaayay mise wixii aan la kulmay kaf iyo kala dheeri ayay noqdeen. Waxaan islahay, us dhahay, nolosha Ingiriiska way kugu adkaan doontaa la qabsigeeda, bandhiga English Premier League, waxaasoo dhan cabsi ayay ugu heysoo dhahay, maadaama ciyaartooy fara badan oo Premier League ka imaatay oo ku dhibtoodeen siday ula qabsan lahaayeen. Ragga lagu dhaga hadlayo waa taqaanaa, waa taqaanaa, wiilasha Jarmal ka imaado waan waxaan qariya ma aqaane. Haddaba laakiin wuxuu leeyahay si fudud ayaan u saldhigtay, bandhigaygu wuu fiican yahay, Chelseana waa la qabsada, uu leeyahay. Marka halkaas in ciyaartooy badan oo Latin America soo jeeda, Brazil iyo waddamada kale Ay joogeen wuxuu leeyahay aad iyo caawisuu leeyahay saaxiibadeed, sababtoo ah Chelsea waxay u badan yihiin reer Latin America, Argentine iyo Brazil iyo waxbaa meesha iskula joogaan. Joao Pedro wiilkan soo dhaweey iyo ragga kaloo Argentineska iyo. Marka wuxuu leeyahay wiilkan wixii aan ka filayay Chelsea markaan kusoo biirayay iyo weliba sida haatan aan ula qabsado Chelsea, wuxuu leeyahay waa si positive haatan igu bilaabatuu leeyahay saaxiibyaal. Wiilkan marka waa wiil mustaqbal leh markii la fiiriyo da'diisa iyo weliba bandhigiisa saaxiibyaal. Ninka aniga aad u taageersanahay, markuu garoonka soo galo isla markiiba bandhigiisu aad u fiican yahay. Inkastoo Enzo Maresca uu wiilkan inta badan xaqiro uu fariisiyo, haddana waxaan isleeyahay qorax sacab laguma qarin karo. Waa yaryahay wiilkan, bandhigiisa hadduu sii joogteeyo asagoon cidna baryeynin ayay gadaal fadhiisan doonaan kuwa haatan booska lagu qasbayo, macnaha laga hormarinayo cadaalad darada. Marka aniga Istifaw sidaasaan leeyahay saaxiib yaal. Adna qaybta commentiga imaada, wiilka waxaan ka dhex arkaa adigu ma ka dhex aragtaa? Intaa Chelsea aa kaga taga saaxiib yaal. Manchester City, ninka bedelay City waa ninkan Donnarumma. Waxaa lagu leeyahay 13 kulan uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Manchester City hal kulan oo keliya ayay guuldaraysan saaxiib yaal. Waa kulankii Aston Villa ee gaaday, halkii gooli laga dhaliyo lagu dhameeyey. Ma jiro kulan kale uu guuldaraysta ninkan, inta kale waa unbeaten, saas uu ordayaan. Hal kulan laga adkaaday wiilka. Marka goolhayaasha xilliga dambe imaaday Premier League ee labada Manchester kusoo biiray abshira u ahaayeen kooxaha. Wiilka Unitedna shan kulan hadda sii marayaa oo aan kooxdiisa mar dhinaca dhulka loo dhigin. Ninkaana waa aragteen isbeddelka uu sameeyey. Marka inay labada kooxood ee Manchester ka dhisan ee isbedello goolhayo qaataan oo goolhayaashii hore iska buriyaan, labadii goolhayana isku meelay geeyeen, weliba Turkiga ka tuureen, Turkiga iskula xifaaltamay dhena dhaafa, laba goolhayo kalena waa ay keensadeen. Marka waxaa lagu leeyahay Donnarumma isbeddel weyn ayuu ku sameeyey Manchester City saaxiibyaal, waana wax aan qarsanayn. Marka City ninkaas waa ku faa'iiday saaxiibyaal. Intaa aan kaga tago City saaxiibyaal, dhanka Real Madrid caawa maxaa ka cusub? Kylian Mbappe waa laga soo diray xulka qaranka Faransiiska kadib markii xanuun uu sheegtay saaxiibyaal. Ninkan xanuunka dhaawaca anqowga wuu ku soo laalaabtay, xanuunkii anqowga ahaa ayuu dareemaa leeyahay, maadaama qarankiisa u soo saaray World Cupka kulankii u dambeeyey oo ay iska xaadiriyeen Maraykanka. Kulankan waa iska baashaal Faransiiska, soo risk lama gelin karo. Wiilkii waa uu soo laabtay, Madrid oo kusoo laabatay saaxiibayaal. Halkaas ayuu maalmaha nasiino ku qaadanaya. Kama dhignin inuu kulamada soo socda Real ka maqnaan doono, wuu soo laaban doonaa. Canqowga baraf baraf waxaa loo saaraa, jawigiisuu degsanaa. Kulanka Elche ee Real Madrid markii ay soo laabatay ciyaari doonto diyaar ayuu u yahay leeyahay saaxiibayaal, oo waa u diyaar kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ciyaaro saaxiibayaal. Dhanka Real Madrid intaa kaga taga saaxiibayaal, Barcelona caawa maxaa ka cusub? Robert Lewandowski saaxiibayaal, ninkii Lewandowski ahaa waxa uu sheegay inuusan January meelna u socon, uusan koox kale ku biiri doonin. Waxa uu rabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin qandaraaskiisa markii uu dhammaado bisha Juun kadib waxa uu rabaa isaga iyo Barcelona inay laba waddo kala maraan. Marka Lewandowski waa uu socdaa saaxiibayaal, waxaana sidaa horey ah barnaamijyo hore idinkula wadaagay, ninkii Zlatan Ibrahimovic ahay ayaa ninkan ballanqaad u sameeyey. Waxa uuna rabaa inuu AC Milan geeyo uu weerarka AC Milan hogaamiye xil ciyaareedka soo socda saaxiibayaal. Luka Modric oo ay free ku heleen bandhig fiican ayuu ku sameynayaa horyaalka Serie A Talyaaniga. Lawa markaasna wuxuu aaminsan yahay hadduu xagga geeyo in 3 sano oo soo socoto kale Serie A Talyaaniga ay wax kaga qabsan karaan. Marka Lewandowski Barcelona waxa uu sheegay inuusan Janaayo ka tegaynin suuqan dhexdiisa, uuna Barcelona dagaalami doono si u gaaraan guulaha ay doonayaan. Markuu seasonku soo dhamaadana si toosa markaasi uu kaga tegi doono Barcelona saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, qodobkaas wuxuu u dambeeyey barnaamijkeena kooxaha caawa. Wixii soo kordha barnaamijkeena kale caawa xidigaha hadduu eeb yiraahdo ayaa inoo balan. Aad baa mahadsantiin.